الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suuratu Alwaaqica. Maalinta qiyaamo dadka saddex ay u qaybsamayaan sida Ilaahay sheegay. Asxaabu lmaymana waa dadka kitaabka midigta laga siinayo. Asxaabu lmash'ama waa dadka kitaabkooda bidixda laga siinayo, iyo dadka saabiqiinta ah. Markaasa waxaa Ilaahay hordhigay jannadaas loo diyaariyay dadka saabiqiinta ah, tilmaamahay leedahay iyo dadka nolosha ay ku nool yihiin. Markaasa waxaa loo gudagalay, haddana loo gudbay abaalmarinta iyo jannada ay leeyihiin dadkaas asxaabulyamiinka ah. Waa asxaabulyamiini, midigta asxaabtiisa, dadkiisa. Maa maxay bay ahaadeen asxaabulyamiini? Yaa midigta dadkiisa, dadka kitaabkooda midigta laga siinayo maxay yihiin? Ya waa dad qiimo badan wey, waa dad wanaagsan wey, waa dad Ilahay agtiisa maqaam iyo darajo ku leh. Markaasa waxaa la tilmaamay jannada ay leeyihiin iyo nolosha macaan ay ku nool yihiin. Fii sidrin, gob dhexdiis bay ahaadeen, geedka gobka ah oo ay midhaha ka guranayaan, gobkaasoo makhduudin la qodxa tiray. Adduunyada waxaa lagu geedka gobka ah markii la damco midhaha laga goostaba qodaxdii waa kaa hor iman kugu yimi. Midkaas waa geed yacni qodxaheedii laga jaray oo la tifactiray. Marka fii sidrin, gob bay ku dhex jiraan oo beero gob ah iyo geedo waaweyn oo gob ah oo makhduudin la tirfactiray, qodaxdii laga jaray, oo markaad goosanayso wax xanaf leh ama ku dhibaya aan lahayn. Waxaa kaloo ku dhex jiraan beero wadalxin iyo moos, yaa geedo moos ah oo mamduudin la taxay, yaa midhaheeda, yaa mooska min salka ilaa fiiqa u sarreeya, laamaha mooska way taxan yihiin. Wadalxin iyo moos oo mamduudin la taxay oo laamihiisa moos lagu taxay, dhulbeeradyo caynkaasi ku jiraan. Wadillin iyo hoos oo mamduudin la fidiyo, la taagay, hoos siman oo taagan oo yacni waagu markuu baryo, yani intayna qoraxda soo bixin, mugdigiina uusan baabi'in, nolosha maxaan tahay subaxa hore ah ee qabow ee iftiimaysa, mugdina aan ahayn, yaa jannada jawigeeda waa qaabkaas oo kale. Hoos fidsan oo ishaya, ya wadillin iyo hoos bay ku dhex jiraan oo ku dhex nool yihiin, mamduudin la taagoo la fidiyey, oo ishaysta dacalka dacal. Waxaa kaloo ay ku dhex nool yihiin oo haystaan wamaa'in, biyo oo maskuubin la shubay, shawuuda ku haya oo aan kala go' lahayn. Waxaa kaloo haystaan oo ku nool yihiin wa faakihatin, qudaar oo kasiiratin fara badan, qudaar aada u fara badan, qudaartaas oo nooc kasta oy doonaan, laa maqduucatin, mid la gooye aan ahayn, ya oo la leeyahay haddee beertii waxba kama soo geyn, waa xilli abaaraad weeye, waa wax go'ayo ma ah. Walaa mamnuucatin, mid la reebay oo dadka laga hor istaagayana ma aha, oo haddii waxa la waayo waa laba mid: in shay gebi ahaantiisaba la waayo, inuu yaallo oo laisu diidan yahay. Waa labadaas. Halkan ma go'ayso, way badan tahay, way taallaa, haddana yaa mid dadka laga reebaya ma aha. Laa maqduucatin, qudaartaas faraha badan ma aha mid la Oo marfuucatin la kor yeelay, firaashyo la kor yeelay, oo yacni koryeelidaas oo laba qaaba ah, xagga maqaamka iyo qiimaha iyo darajada ay leeyihiin aad bay u sarreeyaan, iyo sidoo kale qaab dhismeedka u samaysan yihiin waa kuwa sarsareeya. Marka wa furushin iyo firaashyo oo marfuucatin la kor yeelay. Mar haddii firaashyo la sheegay, dee xaasas baa jooga. Haweenka xuurulcaynta ah ee raggaas ay la nool yihiin baa haddana wanaagga ay leeyihiin la tilmaami. Innaa annaga ayaa ansha'naa amaamudnay hunna haweenka xuurulcaynka ah, annaga ayaa amaamudnoo abuuray, inshaa'an amaamudis iyo abuuris baanu abuuray oo loogu talagalay raggaas yaa inay la noolaadaan. Fa jacalnaahunna waxaanu ka yeelnay haweenkaasi abkaaran kuwa bikrooyin ah, kuwa bikrooyin oo raggoodaas aan looga horreynin. Haddana iyagoo bikrooyin abay yihiin curuban kuwa raggooda isjeclaysiiya oo dabeecado iyo dhaqan macaan oy aada isugu taxallujinayaan raggooda inay dareenkooda soo jiitaan oo isjeclaysiiyaan oo qaab kastoo ninkeeda uu ku jeclaan lahaa yaa u samaynaysa. Markaas marka caruuba lahaa luqada carabiga waa haweeneyda ninkeeda isjeclaysiintiisa ka shaqaysa, waana wanaag wey. Kullamaa haweeneyda ninkeeda isjeclaysiiso, dee isna wuu jeclaanaya. Ya halkaa waxaa ka dhalanaya markii la fiiriyo yacni kalgacalo iyo nolol macaan oo labada qof ay ku wada noolaadaan. Marka tilmaamahaas ay haweenka leeyihiin waxaa ka mid a inay yihiin curuban, ya haween raggooda isjeclaysiiya. Isjeclaysiinta qaabkay doonto ha ku imaato, qaabkay doonto ha ku imaato, oo haddana atraaban isku wada da' ya magarata, isku wada ayni aan kala weyneyn weeye haweenkaas xuurulcaynta ah. Haweenkaa waxaas oo dhan ba liasxaabiilyamiini, midigta dadka kitaabkooda laga siinaya, dadka asxaabteeda wey bay u sugnaatay. Dadka liasxaabiilyamiini, midigta asxaabtiisa yaa ayay u sugnaatay wanaagga iyo khayrka iyo jannadaas. Hullatun waa guuto fara badan oo min alawaliina ummadihii hore ah, wa hullatun iyo guuto fara badan oo min alaakhiriina ummadaha dambe ah. Meeshii saabiqiinta ay ahaayeen hullatun min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin, yaa halkan qoladan waxaa la leeyahay waa labada dhinac oo u badan yihiin. Hullatun jamaaco iyo guutooyin fara badan oo min alawaliina ummadihii hore ka mid ah, wa hullatun iyo guutooyin iyo jamaacooyin oo min alaakhiriina ummadaha dambe ka mid ah. Markii labada qaybood la sheegay baa qaybtii saddexaad la sheegayaa oo ah asxaabu shimaal, oo iyaga laftooda darajooyin iyo heerar kala duwan, darajooyin iyo heerar kala duwan. Marka laga warramo waxaa waye daa'iman qur'aanku waa kitaab loogu talagalay inuu dadka tuso. Saa darteed markii janno laga hadlo, naar baa laga hadlay, markii naar laga hadlo, jannaa laga hadlay, oo qofka mu'minkaa la leeyahay labadaa nololood baa ku hortaalla. Ma garat? Mid unbuu qofku mudan. Saad kaa jannada u mudan lahayd ka shaqee. Sabab kasta oo keensan lahayd in aad jannadaa weydo yaa ka fogow. Sabab kasta oo keensan lahayd inaad naartaa mudato yaa ka cararo, ka fogow. Marka qofkii waa kitaab tarbiya way marka, oo macnaha aad dareemaysa ay tahay yacni markii suurado fara badan jannadii naartii jannadii naartii lagu celcelinay, macnaha waa maxay? Qadiyadda arrintii loo baahan yahay waxay tahay arrin Inay ahaato yaqiin qalbiga degta, yaqiin qalbiga degta. Yacni aayad suuratu Racd ku jirta, Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Alle qoom xaalad ay ku jiraan oo dhib iyo rafaad leh Ilaahay kama saaro ilaa ay kama bedelo oo kama saaro ilaa ay bedelaan nafsadooda wax ku lamaan. Waa maxay wax ku lamaan? Waxyaalaha rumaysan yihiin, ya wixii baatil ah ileena nolosha xun. Macnaheed waxaa weeyaan wax been iyo baatil iyo huhaabaa la rumaysan yahay, yaa dariiqii saxdaa laga baydho, laga lumay, markaasaa silac la mutay, rafaad iyo balaayo lala kulmay. Xaaladdaa la bedeli maayo ilaa dadku nafsadooda waxa ka dhaadhacsan ay rumaysan yihiin ee ay qabaan ay bedelaan. Oo say u bedeleen? Waxaa baatilka intay qalbiga ka saaraan, xaqan qulubtooda ay geliyaan. Ya markay nolosha saa isu bedesho, ya oo noloshooda saa u bedelaan, baa waxaa soo baxaya tamaro iyo awoodo dadkan ku duugan, ya oo dayacnaa baa soo baxaya. Markaasay noloshooda bedelaya, dulliga cizi bay ku bedelayaan. Ma garatay? Yacni dhan kastoo laga liitay sharaf iyo qiimaa isu bedelaysaa. Saa darteed marka waxaa weeyaan marka yacni la rabo nolosha in la bedelo, ya waxyaalahan muuqda waa calaamado weeye. Jirada maarata, qofku markuu jiran yahay dhakhtar baa loo keeni. Dhakhtarka markii loo keeno odhan maayo warqad intuu si qoro daawada qaado odhan maayo. Wuxuu ku samaynayaa calaamadahan uu baaritaan buu samaynayaa dhinac walba ah, ya baaritaan dhinac walba ah. Marka meeshan ay xanuuni, halkanaa nabar ka qaba, halkaas waxaasoo dhan waa cudur gudaha ku jira calaamadihiisa wey. Marka waa in cudurkaa la helaa. Waxaa dhici karta ilaa saddex cudur inay calaamadahan wada leeyihiin. Kee weeye? Wuu baari, wuu baari, wuu baari, waxaa usoo baxaya cudurka rasmiga ah. Marka usoo baxo daawadii rasmiga haysiin, markaasuu calaamadihii iyagaa iska baabi'i doonaya, hoo boomaatooyinkan waxaan rabaa soo dhihi. Maga macnaa waa maxay? Waa daawada rasmiga ah ee nolosha caafimaad marka la fiiriyo nolosha ummadda. Ya marka dhib uu jiro, duruufo qallafsan ay jiraan, balaayooyin ay yaallaan, waxaasoo dhan waa calaamado cudur hoose oo jira, ya calaamadihiisa wey. Maga daaweyntiisu marka waxay noqonaysaa sida aayaddu sheegayso, waxyaalaha ay qabaan ay rumaysan yihiin ee diinta khilaafsan oo meesha laga saaro, waxyaalaha diintu ay qabtay xaqa ah qalbiga la geliyo, lagu dejiyo. Ya markaasay daawada rasmiga iman, oo macnuhu ay tahay marka war nusuusta iimaanka dhisaysa dadaal weyn ha lagu bixiyo. Macnuhu saas wey. Ummadda waxa ay la adahay ma aha maanta marka la fiiriyo masaa'il fiqi ah oon la garanayn baa may inta la garanayo 70% dadka xumaanta samaynaya, xumaanta inay xumaanta sharciga khilaafsan tahay way yaqaanaan, way ogyihiin. Laakiin dhibku waa xagee? Iimaankii ku dhaqaajin lahaa xumaanta inuu intuu kasoo joogsado wanaagga u banbaxo u bareero baa daciif. Maxaa dawaa marka? Waa in Qur-aanka loo jeedsadaa. Marka Qur-aanka loo jeedsado, la fahmo, la dhuuxo, meesha ku istaajiye la istaago, siduu wax ku tusayo loo arko. Ya dadaalka ugu weyn isaga in la saaro. Maxaa soo raaca? Luqa carabiga. Luqa carabiga waa aaladii lagu fahmi lahaa kitaabka Ilaahay. Sunnaa soo raacda. Ya sunnada Nabiga calayh salatu salaam waa bayaaninta Qur-aanka. Wax la kala sooci kara meeshaan ma jiraan. Fiqi baa yimid, waa culamada muslimiinta ah masaa-ishay arrimahay ka fahmeen nusuusta wey. Ya maga idan marka waxaa weeyaan dhaqangelinta waxaasoo dhan waxaa ka kow ah dhismaha iimaanka, oo ah Qur-aankan in laga shaqeeyo sidii qalbiga loogu beeri lahaa. Suuratu waa suuratu Waaqica, waxaa xagga ka xigta Suuratu Raxmaan. Labada qolo ee asxaabulyamiinka iyo ay maxaan ku rahdaa.
Saabiqiinta way ka wada sheekayn iyo waxay wada heli doonaan oo halkaa loogu sheegay, maxaa kale loogu sii sheegi? Ya arrimo fara badan baa isla suurad isku xiga ay ka wada falanqeynayaan, faaqidayaan. Maxaa jira? Macna darri ma aha, macna darri ujeeda la'aan ma aha. Arrimahan mar kasta oo qalbiga ay ku dheeraadaan ya baa nolosha qofka ay bedelmaysaa. Ya markaasaa kufriga iyo fisqiga iyo macaasida qofka agtiisa ka noqonaya wax kharaar oo foolxun oo qaab daran laga cararo. Magara idan marka waxaa weeyaan waa kitaab tarbiya wey, waa lagu tababaraya. Jannada noocyadeedii iyo dadkeedii baa laga sheekeeyey, waa in sidii adigoo arkaya ay dareenkaagu u noqdaan. Naarti baa laga sheekeynayaa, subxaana Allah, maxaa meesha balaaya taala? Magara waa in adiga inaad u bambaxa iska dhaafa kuwa dhaqanka xun ee gaalnimada ee naarta lagu mudan samaynayo, waa inaad murugootaa oo tiri: "Allah ayaan darana, Allah muxuu dariiqa locan qaaday, Allah muxuu hoogay oo ba'ay." Magara idan marka waxaa weeyaan ujeedada waxaa weeyaan waa in macnaha uu dagaalo. Waa asxaabu shimaali marka bidixda asxaabtiisa waa dadka kitaabkooda bidixda laga siinayo. Ayaan darri wey. Noloshaan la keenay maalmo xadidan baa yaa loogu talagalay inay noolaadaan. Maalmahaas waxa uu shaqeeyay macnaha waxaa weeyaan tilmaam asal ku ah wey. Bal murugtaan fiiri, murugtaan fiiri. Nin baa waxaa loogu talagalay 50 sano inuu noolaado. 50kii sano bal inta qaangaarka uusan ahayn ka jar, 36 sano. 36daa sano buu wax kastoo Ilaahay ka caroodo ku dhaqaaqay. Ya ma garat? Haddii la ciqaabayo la odhan maayo 36 sano xumaan iyo kufri wax Alla ka caroodo ku jiray, 36 sano ha la cadaabo la odhan maaye. Waxuu mudane cadaab abadi ah, abadi ah, abadi oo dhammaan lahayn. 36 sano buu nolol milyaaro sano ah oon dhammaan oo tiro lahayn cadaabteeda ku mutaystay. Maxaa jira? Waxaa weeye haddii inta naarta la geliyo milyan sano oo ku gubto, ku gubto, ku gubto oo laga soo bixiyo, adduunka la keeno, maba dhacayse eh, meeshiisu ka sii miisa. Ya macnaha waa maxay? Dhaqankan uu la soo baxay baa waxay tahay arrin asal xumaan asal. Saa darteed ba Suuratu Ancaam Alla ku leeyahay: "Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu." Haddii adduunkii inta naarta laga bixiyo adduunkii la geeyo dib loogu celiyo, xumaantii buu kusii noqonaya. Idan marka yani muddadaa yar buu wuxuu ku mutaysanayaa cadaab abadi. Adiga arrinta kula gudbay marka waa maxay? Mu'min haddaad tahay, dhaqan xumo kasta iyo faham kasta iyo aragti kasta oo qalloocon oo diinta khilaafsan oo qalbigaaga ku degan oo ku xasilan ka xaq ka sifee. Waa asxaabu shimaal, bidixda asxaabteeda. Maa maxay bay ahaadeen asxaabu shimaal? Bidixda asxaabteeda maxay ahaadeen? Waa kuwa laga warramaya. Fii samuumin, yaa hanfi, hanfi dhexdeed bay ahaadeen. Samuumka waxaa weeye yacni kulaylka jirka gala. Jirkaaga wuxuu leeyahay dulduleelo, dulduleelo uu dhididku ka soo baxo, dulduleelo leeyahay. Marka dabka naarta ee ku jiro, hanfida iyo kulaylka ka socda ee dulduleelada gelahaya yaa waxaa la yidhahdaa samuum. Marka fii samuumin, hanfi kulul yaa oo jirka gubta dhexdeeda u ahaado ku jira oo dhinac walbaba dabka kaga shidan yahay. Wa xamiimin, iyo biyo karkaraya ayuu dhexdiisa ahaaday, oo markii dabka uu ku gubto oo uu ololo oo uu basbeelo oo uu holco, yaa sida aayadda tilmaamayaan, kullamaa nadijat juluuduhum, mar allaale markii haragga maqaaradoodu ay bislaadaan. Macnaa waxaa weeyaan dareen wadayaasha ama waxaa neerfayaasha la yidhaahdo waxay ku samaysan yihiin maqaarka kore. Magarata? Saa darteed xanuunku aad buu ugu horeeyaa.
Alla leeyahay subxaana wa tacaala marka hanfir kulul ya, yani kulamaa nadija juluudu, marka maqaaradooda ay bislaadaanba ya, waxaan ku bedelaynaa maqaar cusub, liyaduuqu lcadaab, si cadaabka isu dhibaniya xanuunkeeda. Marka sidaa u gubtaan baa ay ololayaan, alla gubanay, alla gubanay, alla biyo nala soo gaaray, biyo kulul baa marka saas loo waxaynaya. Waa xamiimin, marka marna dabkay ku jiraan, marna biyaha karkaraya. Biyaha karkarayana dee waa kuwa caynkee ah ya. Suuratulkahf Ilaahay ku leeyahay: wain yastakiisuu, markay qaylo qaataan, alla na soo gaaray, alla gubanay, hoognay ay yidhaahdaan, yuqaasu, waa loola soo gurman, bimaa'in, biyo, kalmuhli ya. Muhliga waxaa la yidhahdaa saliidda macsarada ya gufarkeeda markii la fiiriyo baa waxaa la yidhahdaa muhli. Oo biyo karkaraya iyo maxaan ku rahdaa saliidda macsarada markii labadaba la kariyo, la shubaaliyo, waxaa xanuun badan biyo saliidda. Sooma saliiddaas iyo maankaarka markii qalalo, maankaarka la yihahdo gufarkaasa markii la karkariyana ya, waxaa xanuun badan oo olol badan gufarkaas. Marka biyaha loo keenayo baa waxay la mid yihiin ya kalmuhli, sida gufarka saliidda oo kale. Marka markuu cabaya, marka yashwi lwujuuh, wejiga dhan uu diirahaya, uumiga ka baxaya, wejiga diirahaya ya. Magarata biyaha sidaa u karkaraya, uumigii wejiga uu diiray ma daynayo oo la kulula odhan maaye, qalalalalala uu siinaya. Sida aayadda noogu iman doonta suuradda dhexdeeda, inay biyaha u cabayaan, biyaha karkaraya, shurbal hiimi, geel haraadan oo cabitaankiisa oo kale ya. Marka way kulul yihiin iyo wixigaasi waa hadal wey. Haddaad aragta nin lama waxa bas ma rabo, dhib baan hayn, rafaad baan haysan. Marka waxamiimin bay u dhexeeyaan. Ko wadillin, hoos oo min yaxmuumin, qiiq ah, dab holcaya qiiqi ka baxay hooskiisa hoos ah ya. Haddaba waxbuu qaboojin may, laa baaridin, mid qabow ma aha hooskaas, walaa kariimin, mid wanaagsan oo la dheefsado la intifaacsadana ma aha. Balaayada meesha taala waxaa lagu leeyahay in aadano noloshaas kaa horeysa. Haddaad Ilaahay ku kufrido baa leeyahay ibni aadano, cadaabtaasaa helaysa. Reer hebel weeye kaacuwaas iyo ka bax baddaas. Waa insaan baa tahay, addoonnimaa lagu abuurtay, addoonnimadii ka soo bax, dadkaa badbaadaad noqon. Qofkii noqon waaye kuwaasuu noqon. Wadillin iyo hoos oo min yaxmuumin, qiiq ah, laa baaridin, mid maxaan ku dhahay qabow ma aha, walaa kariim. Markaasu Alla wuxuu tilmaamahayaa arrimaha keenay inay balaayada dadka mutaan, hoogga iyo ayandarrada inay mutaan yaa waxa keenay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahayn qabla daalika, waktigaa ka hor, oo waa goormo oo inta adduunka la joogay, waxay ahaayeen mutrafiina, kuwa loo faajafaajeeyo, loo raaxa raaxeeyo, inta raaxa loo nicmeeyo, loo raaxa raaxeeyey yaa bay ku dagmeen raaxa raaxadaas. Innahum iyagu kaanuu waxay ahayn qabla daalika yaa hoogga iyo ba'a intuusan qabsan ka hor mutrafiina, kuwa loo raaxa raaxeeyey yaa raaxa raaxadii bay ku dagmeen, ku khatalmeen, ay moodeen bes noloshu inay siday un tahay yaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwii joogteeya ee daa'ima yaa cala alxinthi, dembigii alcadiimi ee weynaa, dembigii weynaa dad joogteeya oo ku madaxda oo ku socday ahaayeen, oo ah in Ilaahay ilaahnimadiisa qayrkii lala siiyo. War ka jooga maya, war ka jooga maya yaa. Maga waxay u arkeen raaxa raaxada iyo macmacaanka wixigaas shayga u daa'imaya inay tahay Allah qayrku ilahnima la siiyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen Ya cala alxinti, dembigii alcadiimi ee weynaa. Dembigaa weyn waxaa weeyaan ashirku billaah, ilahi loo shariik yeelo. Waa kii rajulkii saalixa markuu wiilkiisa la hadlay lahaa suuratu Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaah, maxaa yeelay ina shirka la dulmun cadiim. Dulmi weyn wey, godob weyn inaad tirahdo Allaha keyrkii in la baryo xaq u leeyahay, inaad tirahdo Allaha keyrkii inuu sharci dejiyo oo qawaaniin iyo xeerar dejiyo la raaca xaq u leeyahay, waa dulmi weynan badan. Ya wa kaanuu waxay ahaayeen haddana yaquuluuna kuwii yidhaahdaa: aidaa mitnaa, oo haddii aanu dhimanno, wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, ya aina anagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay? Saasay odhan jireen. Ya midda hore waxay ahayd, yacni dad waxay ahaayeen ku dagmay raaxraaxadii iyo macmacaankii nolosha ee loo la siiyey, Rabbi bay u shariik yeeleen, isla mar ahaantaas in la soo bixin doono waa diidaneen. Marka wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahda: ya anubcasu, ma nala soo bixin, idaa mitnaa, goorta aan dhimanno miyaa nala soo bixinayaa, oo wa kunna aanu ahaano turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, oo intaan jidhka dhulka dhexdiisa qabriga ku baaba'ano aan noqonon ciid iska baaba'day iyo lafo uun soo haraaday xabad xabada, miya aina anagu lamabcuusuuna, kuwa la soo bixinaya miyaan nahay? Waa su'aal, laakiin macnaheedu tahay diidmo, nala soo bixin maayo, wax aakhiro la yidhaahdo jirta ma jirto, saasay lahay. Marka saasay qabeen oo ay noqotay marka war wax laysu soo bixinaya ma laha, nolosha waa uun maalmahan yarka ah, yaa ka qaniimayso, ka faa'iidayso, jaaniskiisa ku dhaafin, saas iska dhaadhiciya. Ya haddii qaabka uu noqdana nolosha waxay noqonaysaa wax allaala wixii jiro hal qol isugu keenay oo la yidhaahdo waa kii u hormara, ya markaasu kana kan dhici, kana kan dili, kana kan dulmi, nolol uun olol iyo balaaye ah. Ya magarat waa dayq dunya. Marka miyaa la soo bixinaya? Aw aabaa'una alawaluun, oo xataa aabbayaashanada hore ma la soo bixinaya? Waa siday gaaladu qabaan, hadday af ahaan u dhihin ficil ahaan bay u leeyihin. Ya ficil ahaan bay u odhanayaan. Aw aabaa'una ma la soo bixinayaa alawaluun ee u horreeyey aabayaashanada hore? Qul waxaa ku tidhahdaa suubanayo qofka mu'minka la hadlayo: ina alawaliina, kuwii ugu horreeyey, iyo walaakhiriina, kuwa dambeeyaba, lamajmuucuuna, waa kuwii laisu keenayo, ya ilaa miiqaati yowmin, maalin madasheeda oo macluumin la yaqaano. Maalin madasheeda iyo waktigeeda yaa la yaqaano baa laisu keenay. Waxa khalqiga kii u horreeyey bini aadam iyo kii u dambeeyey fagaara laisugu wada keenay, halkaasaa goobta ay soo wada xaadirayaan. Qul waxaa ku tidhahdaa ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna, kuwii la kulminayo wey laisu keenayo, ilaa miiqaati yowmin, maalin madasheeda, ya maalintaasoo macluumin la yaqaano, waa maalinta qiyaamaha. Kow haddana waa uma haddana inakum idinku ayuha daalluuna, kuwii naas baadida ahow, almukadibuuna ee xaqa beeniyayo. Ya waa baadi, haddana xaqii markii loo keenay bay beeniyeen, waxba kama jiraan. Uma haddana markii laydin soo bixiyo oo la sukiin keenay khalqiga dhan, inakum idinka ayuha daalluuna, kuwiina lunsan ee baadida ahow, almukadibuuna ee beeniyeyo, xaqa beeniyeyo, la aakiluuna, kuwii cunaya baad tihiin, min shajarin, geed oo min Zaquumin, zaquum ah, geed zaquum la yidhaahdo xaggiisa wax ka cunaysaan. Oo geedkaas waa geed sida aayadka Ilaahay ku tilmaamay, yaa inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim. Waa geed naarta jaxiima gunteeda ka baxaysa, dab ololaya. Maxaan aqoon jiray geed meel biya oo qabowa ka baxa? Ya geed haddii dab la taabsiiyo inuu gubto baad arki jiray, sooma kan may naartu ka baxaya gudaheeda. Marka geedkaas baad xaggiisa wax ka cunaysaa. La-aakiluuna kuwii cunaya baa tihiin min shajarin geed oo min zaquumin, zaquum ah. Markaasaa famaali'uuna aad ka buuxinaysaan minhaa geedkaas albutuuna caloolaha. Nin walbaba yaa waa geed kulansaday foolxumo, kharaar, qurmuun, olol, wax kastoo balaayo kulansaday buu kulansaday. Haddana waa cunaya ham ham ilaa caloosha ay buuxsanto. Maxaa jira? Caloosha ay gubanaysa. Yacni qof haweeney ay u sheekeynaysa laba qabiil oo diriiray, nin qabiilkii kale ka mida oo dhaawaca baa soo gurguurtay, soo gurguurtay. Markaas arkimaysa isagoo geed hoostiis ku jira midnaa 2 maalin, 3 maalin afka wax ma saari. Markaasuu yihi, walaalay, waxaan cuno miyay haysaa? Markaasay tiri, cambuulo habeen saddexaad yaa oo suyacday naa ii keen buri, ii keen. Ya macnaha waa maxay? Nin wax diididay haddaad aragto dhib ma haysto, dhib ma haysto. Yacni geedka sidaas u dhibaato badan waa cunaya. Markaasay famaali'uuna buuxinayaan minhaa geedka xaggiisa albutuuna caloolaha. Waa maxay? Cadaabta gudaha jirta ya baa waxay ku khasbaysaa wax kastoo afka inuu afka u dhigto. Markay cunaan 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 ba haddana caloosha sii guban ilaa loogu talagalay cadaabta. Fashaaribuuna kuwii cabaya weeye calayhi zaquumka korkiisa meel xamiimi, biyaha karkaraya iyaga ka dul cabahaya, biyo karkaraya shubaaninaya qarararar ay ku siinhayaan. Oo haddeed masay cabayaan. Fashaaribuuna kuwa cabaya weeye shurbalhiimi, geel haraadan cabitaankiisa oo kale, geel aad u haraadan oo oomay, markuu darkii soo kor istaago qabaalkii uu qalalal qalalal kala joojin maayo. Ya sidaasoo kale biyaha karkaraya ay u cabahayaan. Fashaaribuuna kuwii cabaya weeye shurba alhiimi, geel haraadan oo ooman ya cabitaankiisa oo kale. Markaas Alla leeyahay, haada kan kada nuzuluhum, sooryadooda way lagu sooryeynayo yowma addiini, abaalmarinta maalinteeda. Waa maalin abaalmarineed waxa lagu sooryeynayo waa waxaas, waa abaalkooda waa sidaas. Waxa maanta adduunka markaa arkaysa jaraa'im la geysanayo, waxa godobo la gelayo, waxa dulmi, waxaa weeye waxaad dhihi alla Ilaahayo xakiimsanida markaad naar abuurtay, markaad naar abuurtay. Marka dadkaas jaraa'imta iyo dulmiga faraha badan geysanaya, sooryada lagu sooryeynayo, lagu martiqaadayo maalinta abaalmarinta waa maalintaas. Haadaa kan kada nuzuluhum, sooryadooda wey ya lagu sooryeynayo, lagu soo dhaweynayo, lagu martiqaadayo yowma diini, abaalmarinta maalinteeda. Oo waa maalin loogu talagalay abaalmarin bas, shaqo kaloo la qabanaya male. Halkani waxaa la isku abaalmarin doono baa halka lagu samaynaya. Waxaa la samaynaya waa adduunka marka la joogo waa yowmulcamal, xaggan waxaa wey yowmuljaza, abaalmarinta maalinteeda wey. Saa darteed wax allaale waxa noloshaada ku aadan eed samaynayso waa inay kuu caddahay in aad sharciga ku socoto, aadan diinta khilaafsan, inay ku caddahay wey. Nimankaas leh miyaa la soo bixinayaa iyo bini aadam dhan baa waxaa la hordhigahayaa daliilka iyo caddaynta muujinaysa in la soo bixinayo. Ya oo suuratu Dadka aakhiro diidan inay caddayn la'aan inaysan ahayn, daliil la'aan inaysan ahayn, ya ee waxa ku bixinaya ay tahay inay yihiin dad naftooda waxay jeceshahay inay iska daba ordaan doonaya. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu, noloshii ku soo socota inuu iska burqado, iska socdo, war saa yeeli, saa yeeli aan la dhihin ayuu iska doonaya. Aakhirana rumaynteeda waa waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka xakameeya. Ninka xakameeye ee wixii wanaag iyo khayrka aan ku riixa inuu sameeyo, wixii xumaanta iyo sharci darradana ka hor istaaga inuu sameeyo. Ya marka caddaymihii baa la hordhigaya. Marka Alle wuxuu leeyahay: naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray. Ya annagaa idin abuuray. Falowlaa tusadiquun, falowlaa maa tusadiquuna aad rumaysaan arrinta sidaas u caddahay. Ya markii hore baadaa iskeenay? Maya. Ma hooyaday aabbaha ku keenay? Maya. Ya ma cid kalaa la soo taalo ku sheeganaysa inay ku abuurtay? Maya. Soo annaga kuma aana abuurin? Haa. Dee annaga ku abuurraa ku soo celinayna, saas baa la leeyahay. Yaa diidi kara marka? Naxnu annaga ayaa, yani waa caddaymo, waxaa la rabaa in lagu soo celin doono, lagu xisaabin doono, inay ay kugu caddahay sida qorax maalin duhura joogto kugu cad. Walwalkaagu noqdo marka seen maalintaa u badbaadaa, hamigaagu u noqdo seen janno u helaa. Naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray. Falowlaa maa tusadiquuna, maad rumaysaan? Ya fii hoos u daadeg. Afara'aytum, bal ka warrama, maa waxa aad tumnuuna aada ganaysaan ood shubaysaan, ya oo manida. Ya laba qof oo nin iyo xaaskiisa isciiseeyey, bas biyo mani ah un baa un ilmagaleenka galay. Marka afara'aytum, bal ka warrama, maa tumnuuna, waxa aad raximka ku shubaysaan, ku ganaysaan, bal ka warrama. A antum idinka miyaa takhluquunahu abuurahaya? Ma idinkaa abuurahaya? Yani waxaa waaye mucjizo waa halkii taala. Biyo marka aan buuxinayn baa bini aadamkan sida u cajab badan yaa laga abuuray. Indhahaan ku haynaa maahayne waanu diidi lahayn. Ee waxaan loo diidi karin wixii baa indhaha ku haysaa. Hebel aroos buu galay, waaka maanta xaaski waa wadac, maanta waa fool weeye, waaka waa ilmo ooyhayaa soo baxaya. Subxaan Allah, waaka waa weynaaday, waaka adduunka dabagedinaya. Ya a antum idinka miya takhluquunahu abuurahay? Mayma abuuraysaan? Am ay bal naxnu annaga un weeye alkhaaliquuna kuwa abuuray. Annaga way kuwa abuuray, cid kaloo sheegan karta male. Cid kastoo adduunka isqaadqaada mid odhan kara hebelow anaa ku abuuray ma jiro. Marka yacni sidaas arrintii u fududahay. War allihii ku abuuray kuma soo celin karo, waa war aan soconin. Waa yaqiin cad oo indhaha lagu saaray in lagu soo celin doono. A antum idinka miyaa takhluquuna abuuraya hu biyaha manida insaanka laga abuurayo? Am ay bal naxnu annaga ayaa ahaanay alkhaaliquuna kuwa abuuray. Naxnu annaga un, cid kale may, ayaa qadarnaa qorshaynay baynakum dhexdiina almowta, geerida, geeri inay idin qabsato. Ya annaga un baa qoondaynoo qorshaynay. Magarata? Marka caloosha hooyada adoo ku jira ruuxadda lagugu afuufayay, waxyaalaha la qoray waxaa ka mid ah ajashaada. Ya sanad hebel, bil hebla, maalin hebla ama habeen hebel, saacaddaas, daqiiqadda, ilbiriqsigaas baa ruuxadda ima soo gaarsiiyey. Ya marka geeridaas annaga ayaa qorshaynay, ya oo idiin jaangoynay inay idin qabsato. Geeridu baaba ma aha.
Waa marxalad la marayo oo ruuxadii jasadkii unbaa la kala bixin, jasadkiina dhulkaa la gelin, ruuxadiina waa la qaadi. Qabrigaa marka la geliyo waa lagu soo celin nolol siday tahay Ilaahay uu ogyahay oo la yidhaha xayaatu barzakh. Ya marka geedaasa lagu qoray. Wamaa naxnu mana nihin bimasbuuqiina kuwa lagaga hormaro, ya oo kari waaya calaa an nubadila inaan bedelno amhaalakum idinkoo kale, inaan idinku bedelno, ya dad u maara waayahaya manihin. Wa nunshi'akum aan markaa idin amaamudno, idin abuuro, fii maa shay aan idinka abuuro, laa taclamuuna idin ogeyn. Waxba saan doonaa idin gelaynaa wey, ya oo yani ma nihin buu Alla leeyahay kuwo yani u maara waayo oo tabar u waayahaya, ya oo looga hormarayo calaa an nubadila inaan bedelno amhaalakum kuwo idinkoo kale inaan ka bedel qaadano, oo wanunshi'akum aanu idin abuuro fii maa laa taclamuun waxaydan ogeyn idin ogeyn aan idinka abuuro, waxba naguma aha. Walaqad hubaale calimtum waad ogaateen ood og tihiin annash'ata aluulaa amaamuustii hore waad ka wada dharagsan tihiin. Goormaad dhalatay? Sanad hebel, intaasaan jira. Abuuristii nin walba ku qanacsan yahay. Falowlaa maa tadakaruun, war ma waansantaan? War dad waxa xaqiiqada loo sheegaya dib u gocanayo, xusuusanayo, qaadanayo oo maad noqotaan? Maxaa dhibta idin tiray? Ama saas wey. Falowlaa maa tadakaruun. Walaqad hubaale calimtum waad ogaateen ood ka warhaysaan annash'ata aluulaa amaamudistii hore u horreysay. Falowlaa maa tadakaruun, waana qaataan oo arrinta aakhira isu diyaarinta laydin farayna isu diyaarisaan, ma u diyaargarowdaan oo isu diyaarisaan. Dhinaca kale u imow, taasi waa maxay? Waa abuuristii bini aadamka minida laga abuuray. Arrin kale iyadana oo nolosha ka muuqato la diidi karin waata. Afara'aytum bal ka warrama maa waxaa taxrusuuna waxa aad beeraysaan ee abuuraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu, ya ma idinkaa beder ka soo saara, ya hu waxa aad beeraysaan, amse naxnu annaga unbaa ah azaaricuuna kuwa keliya ee bederkaa soo saara iyo nabaadka? Marka dhulkii waa ka xaaluf weeye, abaar weeye, siigadee ka baa indhaha kaa ridaysa, ya roob baa jig soo yidhi, wax la beeray iyo waxaan la beerinba way wada baxeen. Yaa keenay? Ma idinkaa dhulka ka soo saaray? May. Waxaa soo baxay Ilaahay baa soo saaray. Bederkan la wada beerahayo Ilaahay baa soo saaray. Adigu kaalin ku leedahay waa maxay? Uun xabaddan midha soo qaado dhulka geliya, ku duug, ya hawada ay qaadanayso, macaadinta ay intifaacsanayso, ilayska ay waxaysimayso, biyaha kulligood midaa shaqo ku leedahay. Marka antum idinka miya, afara'aytum bal ka warrama waa maa waxa aad taxrusuuna aada beeraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu, ma idinka ayaa bederkaa soo saara oo dhaliya, amse naxnu annaga ayaa ah azaaricuuna kuwa keli ah ee bederkaas iyo zaraca soo saara, annaga oo keliya? Low nashaau, bal fiiri haddana, haddaanu doonno zaracaas iyo beerahaas oo dhanba, la jacalnaa waxaanu ka dhigi lahayn hu zaracaas oo dhanba xudaaman mid burburay oo baaba'ay. Beertii way baxday, way midhihii bay wada qaaday, habeen baa balaayo u timid, intay wada qallashay boro kala daato burburtay. Haddaan doonno saasa ka yeelayna, yaa naga hortaagan? Cidna. Low nashaau haddaan doono, low nashaau haddaan doonno, la jacalnaa waxaanu ka dhigi lahayn Zaracaa soo baxay ee nin walba ula alla beerta waa ii baxday, midho wanaagsan baa iisoo waan guranayaa. Ya waxaanu ka dhigi lahayn xudaaman, mid burburay oo boloday oo baaba'ay. Fadaltum marka waxaa ahaan lahaydeen tafakkahuuna, kuwa calaacala. Ya wax kaloo qaban kartaa male. Soo maanta markii balaayo iyo abaar iyo wixii dhacaan calaacal suma keenin. Fadaltum waxaad ahaanaysaa markaa tafakkahuuna, kuwa calaacala. Oo maxay ku calaacalayaan? Innaa anagu lamuqramuuna, kuwa la qaameeyey baan nahay. Beerahan kharashka aan geliyay dad baan ka soo aruuriyo lahaa, war beerta marka ii baxda way soo gadaan lacag ku waxayne waka eber wey wixii waa nala qaameeyey, deyme iyo balaayo madaxa waa calaacal, waxa kaloo qaban kartaa male. Innaa anagu lamuqramuuna, kuwa la qaameeyey oo deyme qoorta loo geliyey baanu nahay oo baloobay. Bal naxnu anagu maxruumuuna, ya kuwo laga xarimay ya nafci iyo dheefti baanu nahay. Intaa baa ku calaacalaysaa. Beertaa soo baxday maxaa la mida? Bini aadamka soo baxay la soo noolaynay. Bederkan iyo geedahan iyo wixiiaan markuu roobka arladii abaarta ku do-o ay soo baxdo, xagee ka imanaysaa? Dhulka wax ku jira banaanka soo baxaya. Biyahaas waxaa iman doona, di'i doona biyo sida manida u adag, ya oo la yidhaha maa xayaat. Markuu do-o nin walba meesha ku jiro ka soo istaagi, nin walba meesha ku jiray buu ka soo istaagi. Markaasuu dadka isyaqiinay ee qubuurtooda isku horhayo ay is arkay, alla waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, is arkay. Marka sidaasi xaaladuhu sidaas kale way xaaladda isu soo bixinta. Arrinka labaad, afara'aytum, bal ka warrama, almaa biyaha, alladii biyahaasoo tashrabuuna cabaysaan, biyaha cabaysaan bal ka warrama. Ya yani shayga marka Qur-aanku ka warramayo, saasuu Ilaahay idin sameeyey, saasuu idin sameeyey, saasuu idin sameeyey, lagu celcelinaya, macnaha waxaa weeye maskaxdaada ka saar ya caadaysiga oo noqon qof arrintan looga sheekaynayo ka fikiraya. Haddii sidaas aan uga dhabayn lahayn, nolosha wax kale noola noqon lahayn. Markaad intaad isfiiriso wejigaaga, aad xoogaa waxay kugu yaayaala iska nadiifiso, muraayada iska dhigto, waad caadaysatay. Laakiin marka intaad fiiriso muraayada, indhahaaga fiiri, sanka fiiri, carabka fiiri, yacni waxaa weeyaan noloshaada aad ka fikirto, adiga waxaa soo baxaysa wax nooc kala mucjize lala yaabo adii alla ilaahaygiisa farsamada wanaagsanaa ee waxaa sida isku habeeyey, alla ilaahaygaas in la caabudo xaq u leh, kaas waa marka nolosha marka caadaysiga baa leeyahay ka saar. War bal fiiriya waxa, war bal waxaan eega oo wax lala yaabo tusaysa calaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal qof baa socda, waa caadaysanay, socod, lugtan soo laab, tan qaad, tan soo laab, tan qaad, waa caadaysanay. Laakiin markaad fiiriso qof socda, subxaana Allah, subxaana Allah, waad yaabaysaa marka. Laakiin caadaysigii la caadaystay waxay keentay in ay tirtirto dareenkii dhalan lahaa. Halkaas riddaas nin shan madax hadduu soo galo waa sida ka kala cararaya. Shan madax waa maxay? Gariib, wax lala yaabo, bismi illahi raxmaan raxiim. Ya habeen labaadka sidii xalay aan u didnay u didi mayno. Habeen shanaad waxaa laga yaabaa inaan madaxa usoo salaaxno. Macna waa maxay? Caadaysi may caadaysi kasaa meesha. Wuxuu Qur-aanku farayaa in badan in arrimahan lagu fikiro. Fikirkuna waa maxay? Waa baarista xaqiiqada arrinta meesha ka dambaysa. Marka alla wuxuu leeyahay: afara'aytum, bal ka warrama, almaa biyaha, alladii biyahaas tashrabuuna cabaysaan. Waanka maanta soo cabnaa, waa inoo yaala qalab qalab kaalin intee la-eg baad ku leedahay? Waxaa waa soo darsatoo cabaysaa bas. Ya biyahaas ilayska qoraxda sababta u ah, maxaan ku dhahdaayey, kulaylka, dabaysha, yacni waxyaalaha faraha badan ee Amar ku leedahay marka biyahaas haddii hadda la qaado caagaas oo digsi inta lagu shubo dabka la saaro, ya faraha loo qaado, markaas waxaa loo imanaya digsigii oo eber ah. Biyihii waa maxay? Uumi bay noqdeen. Oo macnaha ay tahay biyaha markii horeba uumi bay ka samaysnaayeen, hawo, oxygen iyo maxaan ku hydrogen la isku daray, ma garat? Qaabab waxaa samaysan. Marka waxaa weeye wax diyaar baa miiska lagu soo saaray, waa furatay, qalalaalad waa cabaysaa, doorka noloshaada ku leedahay waxyaalahaas oo dhan ba baab ku yaalla ma aha. Alla muxuu leeyahay? War biyaha cabaysaa bal fiiriya, bal ka warrama. A antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey hu biyahaas min almuzni daruurta? Ya ma idinkaa daruurta ka soo dejiyey? Yaa odhan kara annagaa soo dejinay? Maxaa ma jira cid ku dhiirata male, cid hawadaas iyo daruurahaas iyo faragelin kula male. Ilaahay baa maamulo, addoommadiisa uga shaqeeya, mid walbaba meesha loogu talagalay ayay ku da'aan. Ya markaasa waxaa weeyaan yacni qof kastaba dhibicda kabashada ku leeyahay meeshaas waa qoran tahay, xafidanta. Marka a antum idinka miyaa anzaltumuu soo dejiyey hu biyahaas min almuzni daruurta? Ya am bal naxnu annaga un weeye kuwa almunziluuna, kuwa keliya soo dejiyay annaga wey, cid kale soo dejisay male, cid kale soo dejisay male. In cid kale qadiyadda aysan faragelin iyo shaqo ku lahayn waxaa caddayn ah haddii uu qaabka loogu talagalay maana qaab kale u sameeyo, cid ka hadli karta male. Low nashaau haddaan doonno, jacalnaa waxaanu ka dhigaynaa hu biyahaas ujaajan kuwa kharaar. Ya biyaha kharaarka ee yani intay dhanaanka badda oo kale, dhanaan caadiya ma ah, waa dhanaan kharaar. Biyaha iyaga waxaan ka dhigi lahay haddaan doonno ujaajan, dhanaan aad u kharaar baan ka dhigi lahayn. Falowlaa tashkuruun, war idinkuma isuma haysaan? Ya ma garatay? Hadduu sidaa ka dhigana oo uu kharaar ka dhigana ma samaysan kartaan. War sidaasaad u tabardarantihin oo wanaaggaa laydinku galay, falowlaa maa tashkuruun, shukridaan, war maa Ilahay ku shukridaan? Waa maxay abaallaawanimada ee shukriya wey. Afara'aytum bal ka warrama annaara dabka, allatii dabkaasoo tuuruuna aada hurinaysaan aad shidaysaan. A antum idinka miyaa ansha'tum unkay oo amaamuday shajarataha geedkeeda? Ya midinka abuuray oo unkay? May. Faas buu qaatay oo midunbaa geed soo jarjaray, suuquu keena u iibiyey, dadkii oo un ka qaatayna dab bay ku shidaan, cunto bay ku karsanayaan. Ya marka hore la yaabkaas geedkan kale sidee maxaa kala dab loo dhaliyey? Uurkiisa maxaa ku jira? Wax shaqa aan ku leenahay, waxaan ka ognahay male. Bes waxaana la tusay, nalagu ilhaamiyey saa iyo saas haddii la sameeyo saasaa laga heli. Geedka haddii lasoo jaro oo la shido, wuu gubani, dab baa laga heli, cuntaa lagu karsan. Marka a antum idinka miyaa ansha'tum unkay oo amaamuday shajarataha, amse naxnu annaga unba ah almunshi'uun? Naxnu annaga ayaa jacalnaa ka yeelnay haa dabkaas tadkiratan, yaa waanin baanu ka dhignay lagu waana qaato oo lagu xusuusto naarta aakhiro, oo lagu leeyahay yaa dabkan adduunka yaalla wuxuu joogaa booskii cadaabta aakhiro. Haddii dabka aad ka cabsan lahayd, kaa ka cabso. Ya marka waa mid lagu waana qaato. Naxnu annaga ayaa jacalnaa ka yeelnay haa dabkaas tadkiratan, waanin iyo caqli celin, iyo wamataacan, mataac ay ku intifaacsadaan lilmuqwiina, dadka socotada musaafirka ah, dadka musaafiriinta ah. Fasabbix haddaba tasbiixso bismi rabbika alcadiim, rabbigaaga weynanka badan magaciisa yaa tasbiixso oo xumaan iyo naqsi o dhan ka huf.
Oo ilaahnimada iyo cibaadada keligiisii. Wabillahi.